Asbaabaha Ilaahay qofka ku ilaaliya waxaa ka mida luzuumu aladkaar, adkaarta inaad laasimtid, adkaarta subixi la akhriya xirse xidhka ah iyo ta galabtii la akhristee xirse xidhka ah ee makhluuqa kuwiisa sharka leh, jiman iyo bahallaba laga akhristo iyo bani aadamba, adkaarta inaad laasimtid waxay ka mid tahay sababaha Alla kugu ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Rasuulku wuxuu yidhi qofka yidhaahda gelin hore iyo gelin dambe: "Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wa huwa asamiicu alcaliim," saddex jeer ducada qofkii yidhaahda, lam tusabhu faj'atu balaa'in, balaayo kada ah iyo musiibo Ilaahay qofkaa kuma asiibo gelinka hore, gelinka dambena ma arkayo buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, ilaa waagu u baryo. Waxaa ku sugan Saxiixulmuslimka qisa cajab leh. Nin baa salaaddii subax markii la tukaday, xadiid rasuulka sal fi Saxiix Muslim, buu nebiga u yimid. Ninkaasi xalay ma seexan. Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi habeenkii xalay ahaa.